KNN.
Marka hore runtii waxaan maanta wanaag badan noo ahayd, farxad badanna noo ahayd dhinaca kale, sida shucuurta aan dareemaynin kulligeennaba in maanta dhalinta Soomaaliyeed iyo maamooyinka Soomaaliyeed oo dhan ay sida diyaarka ugu ahaayeen in wanaagga loo horseedo iyo sida wanaagga leh, soo dhoweynta leh ay u sameeyeen, ma isugu yimaadeen xilli gaaban, waqtiga gaabnaayo la tilmaamay in ay maanta ahayd. Muxaadaradii sida gaarka ahayd sheekheena weyne nagu weyn, Sheekh Kenyawi, baryaha ku ahaa magaalada Xamar marti, aad iyo aad aan runtii kolleyba u ahayd wax guulo dhinaca ah. Midda kale waxaan aad iyo aad kolleyba aan dareenkii maanta iyo shucuurtii waxyaala yaraa ee ka dhacay meesha kaga tacsiyeynaynaa gabdhihii wax ku soo gaareen. Insha Allah iyagana waxaan rajaynaynaa in caafimaad degdega Ilaahay siiyo. Waxay u socdeenna wanaagay ahayd oo shucuurtooda, dareenkooda ee kulleyba ahayd mid Alle raalli kale ka ahaa socodka ay ku yimaadeen, ajar badan ixsanaadna Ilaahay ka siinaya dhammaan. Runtii waxay noo tahay guul aad u weyn maanta. Tii aan arkayna waxay ahayd shucuur aan ka baqan. Aniga waxaan ahaa ragga meesha gaaray, kolley mas'uuliyiinta xagga dowladda, iyadoo ka warqab guud la ahaa. Gawaaridii aan ku saareen raggii iyo gabdhihii mas'uuliyiinta degmooyinka heer gobolba ahaa ka dhawaa meesha. Waxaan dareemaynaa runtii mid aad baaxaddii loogu talagalay baaxad ka weynba inay meesha timid, aadna raalli dadkay ugu yihiin in la wacyigeliyo oo la wacdiyo, raallina ugu yihiin sida looga bartay inaysan ahayn maanta dhalinta Soomaaliyeed meel kasta baa joogtee. Sida shucuurta maanta aan aragnay wax badan ay ka bedeli doonto, wax badanna aan rajaynayna insha Allahu tacaala in kulleyba culamada kalena ay ku dayasho noqon doonaan sheeqayna weyn nagu weyn. Aad iyo aad baan kulleyba waxaan u rajaynaynaa, maadaama maanta ay ahayd bilow oo layslahaa sidii looga bartayba goobtaas ayada in siyaasadaha qaarkood kulleyba shirarka gaarka ahaa tiro kooban inay yimaadaan ama 200, 300, 500 wax lamida, laakiin huge dadka dad ka tiro badan meesha ahaa, dhalin ah, xooggooda iyo waqtiga badan ay soo lumiyaan meesha u taagnaa. Kulleyba taa ayadana garashadeeda waxay noqotay in ka wasaarad ahaan iyo culammada iyo sheekha sida gaarka ahba in ra'yi ka soo baxo aad u ballaaran, maadaama aysan noqon karaynin xilligii oo waqti gaaban ahayd tirada badan ee labalaabka, saddexlaabka ilaa iyo Equator ilaa iyo hoosta wada taagnaa, in fursad loo helo oo fursad kale loo siiyo si meel baaxad leh oo qaada sheekhan kheyr Allah siiyo uu ku gudbiyo araadiisa gaarka ee cilmiga ee maanta kolleyba aad looga hiilan yahay. Waxaana dareemaynaa aad iyo aad runtii shucuurta iyo hiilka gaarka iyo taageerada gaarka ee Muqdisho looga hayo runtii in uusan ku ahayn marti gaar ahaaneyd nin Soomaaliya oo sheekh ah oo aad ugu weyn dadka iyo dalkaba inuu yahay. Kulley wax badan bay ka bedelaysaa shucuurtii asaga uu shalay ku yimid. Annagana ka wasaarad ahaan heel iyo hooba maa nahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tan maanta kulleyba qaybta ahayd, waxaan inagoo ka tusaale qaadanayna in gobolka Banaadir mas'uuliyiintiisa kala duwan iyo madaxda sare ee dowladda ah dhanba iyo ciidamadii maanta nala joogay iyo kuwa ka sii ma taqaannaa dambeeyaba in insha Allah meel ku habboon oo aad u ballaaran oo qaadi karaysa ilaa iyo 10,000 gaaraysa. Maxaa yeele maanta tirada haddaan arkayna waa tiro aad baaxadeeda u ahayd oo ayagoo aanan mataqaana la soo qasbin oo aan la soo abaabulin oo aan gaadiid lagu raadin sida waagii hore loo bartay ay ku yimaadaan waqti garashadeeda leh. Marka xooggooda iyo wanaagga ay ku yimaadeen iyo qalbiga wanaagga ay na tusiyeen runtii waa mid kolleyba kudayasho noqon doonta meel kasta. Waxaana dareemaynaa alxamdulillahi rabbi alcaalamiin in shucuurta dhalinta inta